Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha meel walbo aad caalamka joogtaan. Halkani waa bogga YouTube-kan ku leenahay Shabelle Channel. Fadlan, haddii ay tahay markaad kugu horreyso oodna soo booqatay, hilmaamin inaad markaasi subscribe taabato, gambaleelka furo si aad u noqoto daawada. Sidoo kale asxaabtaada waad la wadaagi kartaa wixii afkaara, qaybta commentiga ayaad nagu reebi kartaa. Waadna ku mahadsantihiin la socodka, soo booqashada iyo sida wanaagsan markaasi aad uga falcelisaan barnaamijyadan soo gelino bogga YouTube-kan ku leenahay ee Shabeelle Channel. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan subaxnimadani barnaamijkan Xog Waran waxaa ka mid ah wasiirka hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad oo sheegay in shirka Garowe uu furan yahay keliya hal wado. Qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Farmaajo oo sidii waayadii hore aan loogu soo dhoweynin magaalada Garowe. Haddaba maxay tahay sababta? Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan. Somaliland oo gacanta kusoo dhigtay qaar ka mid a raggii dilay saraakiishii ka tirsanaa ciidamadooda. Ciidamada dowladda federaalka oo rasaas ku eriyey ehelada askar la dilay oo mushaar la-aan ka cabanayay. Dagaal mar kale ka dhex qarxay Kaahin iyo sidoo kale Cire. Qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Jubbaland Mudane Axmed Madoobe oo ku digay dowladda federaalka Puntland isma bedesho ee madaxdeeda isbedesha, waa sida uu hadalka u dhigay. Iyo waxaan ku egi doonaa bal saddex waxyaabood oo jebiyey ajendihii shirka Garowe. Qodobadaasi qaar kale ayaad uga bogan doontaan, daawadayaal, intaan ku guda jirno barnaamijkeena Xog Waran. Aan ku bilaabay, daawadayaal, wasiirka hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar ayaa fariin u diray madaxda dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleeda. Waxa uuna sheegay in keliya hal waddo ay furan tahay dhinacyada ku shirhaya magaalada Garowe. Wuxuu ammaan u jeediyey madaxda dowladda Soomaaliya ee ka qaybgalaya shirka ka dhacayo magaalada Garowe. Shirka Garowe hal waddo oo keliya ayaa u furan, ayuu yidhi Yuusuf. Waa in ismariwaaga siyaasadeed looga gudbaa is-afgarad run ah oo wadahadal u xaaraan wada shaqeyn federaalka iyo dowladda xubnaha ka ah iyo dowlad goboleeda gudahooda, maadaama iyagu laftooda ay kala qaybsan yihiin. Madaxda federaalka waa kuwa taageeraha ka qaybgalka shirka Garowe. Waxaan u arkaa dabacsanaan ay ahayd in ay mar hore muujiyaan oo dan u ahaa isku soo dhowaashada madaxda Soomaaliya iyo kuwa qancidda in talada dalka la wada leeyahay. Aniga oo daba socdo hindise sharciyeedkii doorashooyinka qaranka ay golaha wasiiradu soo jeediyeen, anigu ma qabo in doorashada dib loo dhigo. Aragtidayda kooban waxay soo jeedinaysaa, ayuu yidhi Yuusuf Garaad, in doorashada ayna dib uga dhicin xilligeeda. Haddii la huri waayena in ay dib u dhacdo, waa in la keeno sababo markaasi lagu qanci karo. Marka tale la isla qaato, muddo kororsigu waa in aynan ka badnayn 5 bilood oo keliya oo ay weheliyaan shuruudo lagu xakameynhayo awoodda dowladda sihaysanaysa xilka muddadaasi kooban. Bilaha kororsimada waa in aanu dowladdu magacaabi karin xiriir sarsare ee siyaasadda, diblomaasiyadda, ciidanka iyo kuwa maamulka, maadaama siyaasiyiinta qaarkood ee olala doorasho ka dhigtaan magacaabista xilligaasi. Waa in sida keliya ee xil sare lagu magacaabi karo muddada 5ta bilood ah ay noqoto in la buuxiyo xil ciidan haddii laga geeriyoodo. Waxaana uu hoosta ka xariiqay in uu guul u rajeynayo shirka magaalada Garowe. Shabeelle Channel ayaad naga daawanaysaan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo gaaray magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, halkaasi oo uu ka furmay shirka wadatashiga ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda maamul goboleedyada. Wafdiga madaxweynaha ayaa noqonaya wafdiga ugu dambeeyey ee tegay Garowe kadib markii ay shalay gaareen ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Kheyre, madaxda maamul goboleeda Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabeelle. Qabanqaabada lagu soo dhaweynaya madaxweynaha ayaa ka socday Garowe, waxaana ilaa iyo shalay magaalada wafdi hor u dhaca madaxweynahaas kugu jira saraakiil ciidan iyo howlwadeenno markaasi gaaray magaalada. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey soo baxay warar sheegaya in madaxda dowladda federaalka iyo cadaadis kala kulmayaan beesha caalamka, taasoo ah sidii shirka Garowe ay uga qayb geli lahayeen. Wararka aan heleyno ayaa waxa ay sheegayaan inaysan jirin soo dhoweyn aad u weyn oo loo sameeyey madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Farmaajo, taasi oo qeybka khilaafka ka taagan. Madaxweyne Diini ayaa diiday in Farmaajo loo sameeyey soo dhoweyn heer sare oo la mid ah midii loo sameeyey safarkii uu ku tagay deegaanada Puntland markii uu madaxweynaha ka ahaa Cabdiweli Gaas.
Toddobaadyadii bishii Janwari ee sanadkeeni soo dhaafnay 2018-ka ay ahayd markii Madaxweyne Farmaajo oo soo dhoweyn aan caadi ahayn loogu sameeyey deegaanada Puntland, waana xilligaasi sawirada Farmaajo la hordhigayba inta badanba magaalooyinka ugu waaweyn ee Puntland. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Gaas ayaa xilligaasi Madaxweyne Farmaajo u diyaariyey shacab badan oo iskugu soo baxay jidadka magaalooyinka waaweyn ee deegaanada Puntland, waxaana shacabkaasi jidadka taagnaa saacado aad u tiro badan. Haddaba xaaladdu way ka duwan tahay sidii horey looga bartay magaalada Garowe. Gudaha magaalada kama muuqanin sawirada Farmaajo, mana muuqato astaan muujinaysa soo dhoweyn la mid ah kuwii horey uu markaasi kala kulmay halkaasi. Sida wararka aanu ku helayno, Farmaajo keliya waxaa soo dhaweeyey Ra-isul Wasaare Kheyre iyo sidoo kale madaxda maamul goboleeda oo halkaasi ku sugan, mana jirin shacab aad u tiro badan oo jidadka ku soo dhaweeyey. Shirka wadatashiga ee ka furmay Garowe ayaa ku soo aaday iyadoo uu khilaaf ka dhashay sharciga doorashooyinka oo ay Khamiistii ansixiyeen golaha wasiirada Soomaaliya, waxaana sharcigaasi ka hor yimid saddex maamul goboleedya. Shabeelle Channel ayaad naga daawanaysaan. Wararkayna ka helayno deegaanada gobolka Sanaag ayaa sheegaya in ciidamada booliiska Somaliland ay gacanta ku soo dhigeen qaar ka mid ah raggii dilay labadii sarkaal ee dhowaan lagu dilay deegaano ka tirsan gobolkaasi. Warar xogaal oo aan helnay ayaa waxay sheegayaan in howlgallada ay fuleen ciidamada ay ku soo qabteen ku dhowaad 8 nin oo ku eedeysanaa dilkaasi, kuwaasi oo ku dhuumaalaysanahayay buurta Buurdahab ee gobolka Saraar. Ciidamada booliiska ayaa waxaa kaloo ay gacanta kusoo dhigeen afar gaari oo ay wateen ragga lasoo qabtay, iyagoo weli baadigoob ugu jira raggii kale ee farxadka iyaguna markaasi ku eedeysanaa dilkaasi. Ilaa iyo hadda ma jirto war rasmi ah oo ka soo baxay ciidamada booliiska Somaliland oo ku aadan howlgalladan ay ku soo qabteen dableydii ka dambeysay dilkii labada sarkaal. Shabeelle Channel ayaad naga daawanaysaan. Albaabka hore ee dekedda magaalada Muqdisho ayaa shalay waxaa banaanbax ka dhigay ehelada askar ku geerooday dagaaladii iyo qaraxyadii ka dhacay dalka Soomaaliya. Dadka banaanbaxan dhigay oo u badnaa haween iyo carruur, islamarkaana ahaa kuwo aad u caraysan, ayaa ka cabanayay go'aan ay sheegeen in dowladda ay ku jartay xuquuqdii ay ka qaadan jireen ciidanka xoogga dalka. Sidoo kale inta uu socday banaanbaxan ayaa askar ka tirsan ciidamada dowladda ee ku sugan nawaaxiga dekedda Muqdisho waxay rasaas xooggan ku kala eriyeen dadkii halkaasi banaanbaxa ka dhigayay. Qaar ka mid ah ehelada askarta ku geeriyooday dagaalada iyo qaraxyada dalka oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen in muddo ku dhow 4 bilood aysan helin wax mushaara, islamarkaana qaarkood aysan shaqayn karin. Sidoo kale dadkii banaanbaxan dhigay ayaa eedeen waxay u jeediyeen madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Farmaajo, iyagoo xusay in ay u baahan yihiin xuquuqdii ay markaasi heli jireen oo ay ku lahayeen dowladda. Waa kuwan qaar ka mid ah banaanbaxyaashaasi oo arrintaasi ka hadlayo.
Wiilkayga waa dhintay, kaligiisaa ka qaba, wiil ka qaba wayga dhimaya, xaquuqdiisi ma helin. 4 bilood wayga maqanta, 5 bilood bishii shan hadday noo socotaa ayagaa shaqaysa ma karo. Qof duq ahaan ahay, 80 jiraan ahay, waxaan gala male, waxaan ku noolay naftaydan ku noolay.
Walaa Soomaalinima hadday jirto, madaxweynaha Farmaajo shalay isagoo ra'iisul wasaaraha xaqayna soo saaray, maantana waa diidyay, xiluu ku raadsahaaye. Saaka Farmaajo waxaan imaanay Fiyaamo, waa nagula xabadeeyey, dad baa lagu dhaawacay. Madax ciidanka xoogga dalka meeshaanay nagu xabadeeyeen ama inda qarsha bartaana xoog nagu xabadeeye nagu dhaafay xaqayni dekada horteeda oo raxda nagoo taagan, dad masaakiina, ilmo saqiiraa, dad waayeelaa oo 60 jira xaqoodii ay diideen isla.
Laba wiilaa iga dhimatay, labadaas wiil Ilaahay baa oofsaday. Milatariga xoogga dalka Soomaaliyeed ay ahaayeen waagaas iyo hadda inta ka dhexaysana xuquuqdan iyo silicaan ku qaadayna iyo sifil daran 6 sano 6 bilood oo bishaan u dambaysana ma arkin. Haddana waxaa la soo rogay midka duurka jooga oo milatariga ah. Maxuu ku dhintay? Waa su'aal. Maxuu ku dhintay? Duurka u joogaa dalka iyo xoogga u difaacayay. Hadduu dhinta xaquuq male marka la yidhi, halka joogay maxuu nool waxaad ku filaysaa sida halkaan la yeelaa la yeelaa.
Shabeelle Channel ayaad naga daawanaysaan. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed ayaa maanta ka hadlay raggii loo soo qabtay dilkii loo geystay laba askari oo ka tirsan ciidanka Somaliland. Wasiir Kaahin ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey dadka lasoo qabqabtay falkaasi, isagoona si adagna uga jawaabay eedeyn uu dhowaan u soo jeeday guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland, Mudane Axmed Madoobe, ayaa gaaray magaalada Garowe, waxa uuna ka hadlay isbedelada ka dhacay deegaanada maamulka Puntland, isaga oo si dadban u diray madaxda dowladda. Axmed Madoobe ayaa sheegay in muddada uu xilka hayay Puntland ay yeelatay saddex madaxweyne, waxa uuna xilka madaxweynaha Jubbaland qabtay iyadoo Puntland uu madaxweyne ka yahay Cabdiraxmaan Faroole. Wuxuuna sidoo kale muddo la soo shaqeeyey madaxweyne Gaas, isagoo hadda la shaqeynaya madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, taasi oo ka dhigan inuu yahay madaxweynihii ugu wakhtiga dheeraa ee maamulada. Mar uu ka hadlayay madaxda isaga dambeysay maamulka Puntland ayuu sheegay in keliya madaxda ay beeniyaan hogaaminta Puntland, balse uusan jirin isbeddel ku yimaada rabitaanka iyo qorshaha reer Puntland. Wuxuu sheegay in hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni laga filayey, gaar ahaan dowladda, inuu ka duunaan doono madaxdii ka horreysay, laakiin taasi aysan u muuqan, islamarkaana keliya Puntland hoggaanka uu isbedelay. Madaxweynaha Puntland ayaa markii la doortay dad badan waxay saadaalinay in uu isbeddel ku dhici karo hanaanka uu ku hogaaminayo shacabka Puntland, islamarkaasna uu saaxiib la noqon doono dowladda Soomaaliya, balse taasi ma aysan dhicin. Shabeelle Channel ayaad naga daawanaysaan. Guud ahaan intaasi ayaanu kusoo goobgeynaynaa, dhegaystayaal ama daawadayaal, barnaamijkeena Xog Waran oo aad ka daawanaysaan bogga YouTube-ka Shabeelle Channel. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, ilmaamina subscribe, like, share, comment. Wixii afkaara qaybta ayaad nagu reebi kartaa.